Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Maalmahan Pushpa 2 ciwaan maba ka jirin batan iyo markii lawaa baaqday, filimkana shibshibu iska noqdo, shaqale socotay. Hadda waxaan arkaa wararka ugu dambeeya Pushpa 2 update uga jeeda. Marka waxaa isdhahay bal saaxiibada ee la wadaag Allu Arjun iyo Sukumar maxay karkarinayaan. Hadda waxaa leeyahay khiyaare, waxaa la guda galay jadwal action aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa leeyahay actionkan wuxuu qaadan doonaa 17 cisho ee Ramoji Film City Studio lagu duubaa dhankaas Hyderabad. Waa mid kamid a major highlightka filimka lagu soo bandhigi doono. Hadda Sukumar waxaa leeyahay tartiibtiisa intuu daango iyo dabcan kafee u shubto ayuu ficil kasta siduu asiga rabaa lagu celina, every scene bit by bit. Waalidii pressure ka saarnay 15-ka Agosta filimka laga rabaa diyaar ha noqdo ma jirto. 6da December uu soo baxayaa, muuqaalada qaarkood xitaa dibaa lagu laabanaa. Action hadda 17 cisho qaadanaya, bal maxaa soo socda? Allu Arjun wuxuu soo wado koley wax weyn waaye. Filimkan Allu Arjun waxaa le Pushpa 1 iska ilow, Pushpa 2 waxa uu kusoo bandhigi doono waa never before ever seen avatar, noocan weligiis lagu arkin ayuu soo bandhigi doonaa. Saaridii iyo fartii cilaan kale iga ilaalisha iyo qalqalooca haddii laga dhaafo, waxaan isleeyahay wax kale waa aqbali karnaa. Fahadh Faasil filimkan laadarka ah, Rashmika Mandanna atirisho kuwaad ka tahay, Sukumarna waa injineerkii dhammaay, halka sidoo kalena Mythri Movie Makersna ay maalgelinaysa. Marka filimka hadda bit by bit lagu laabanaa. Waxaa xasuustiin Animal hadda kahor in la lixda waxaa la daawanaa iraade 12-ka adig 11-ka Agost sanadka hore. Gadar 2 isku dhici waa la baajiyey. Baaqashadii wuxuu dhahay Sandeep Reddy Vanga faa'iido weyn aan ka helay filimkan dib ugu laabta, muuqaalo badanaan saxay. Haddana Sukumar waxaa leeyahay faa'iidadii dabcan ugu jirto waxay tahay filimkan dib loo dhigay in muuqaal kastuu dib ugu laabana, wax kastana uu sixi doono 6da December si loo daawado filim dhan kasta oo ka diyaarsan. Saaxiibayaal, waxaana haysto filimkii ahay Kalki. Wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaa badan ee Waqooyi America soo xareeyay 14.5 milyan doolarka Mareykanka, welina still counting. RRR iyo Pathaan wuu dhaafi doonaa se u badantay. Hal Bahubaliya ku adag oo 20 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xareeyay, in kale uu gaari kara lama ogo, laakiin hadda all time record uu sameeyay, the fastest movie oo 14.5 milyan kusoo xareeyay uu noqday. Adiga arbacadii hore, arbaca ka arbaco waxaa iska dhahdaa 8 maalmood, khamiis 9, jimco 10, 10 days ku gaar iska dhah adiga 14.5 milyan doolarka Mareykanka Prabhas filimkiisa oo Too Fast ku socdo. Hadda waxaa leeyahay marka 20 million mark ayaa noo balinayleen team Kalki si aan u gaarno Bahubali rikoorkiisa la gaari waaye. Waan sugan doonaa marka haddii Prabhas iyo tiimkiisa rikoorkaasna ay qaramsan doonaan. Dhinaca kale, early estimate jimcada labaad si excellent hold uu sameeyey filimkan 9 karoor, 9 karoor bar kama hooseyn doono. Khamiistii ganacsi uu sameeyey mid lamid uu keeni doonaa. That means waxay ka dhigan tahay marka hadda filimkan 9 maalmood ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 165 karoor meelahaas ku dhawaad uu gaari doonaa lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tani shabakada Box Office India, shabakadaha kale waxay leeyihiin weekendigan Sabdi iyo Axad haddii lagu darane 200 karoor ayuu xiri doonaa 11-ka maalmood ugu horeysa qaybta afindiga ee lacagta nadiifka ah. Wuxuu noqon doonaa filimka afaraad taariikh ahaan ee Koonfur Hindi iska leeyin afhindi lagu daawado 200 karoor lacagta nadiifka ka tilaaba. Bahubali 2 waa bilaabay, KGF 2 RRR. Saa darteed marka Kalki afindiga hadduu jimcadiisa kuwaa si fiican isku celiyo, Sabdi iyo Axad waxaa le waali ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale, all India business ganacsigiisa 15 karoor ka tilaaba, 20 karoor gross money uu gaaray maalinkii sagaalaad. Domestic money gudaha Hindiya 500 karoor gross moneyga ayuu ka tilaaba, saaxiibyaal, 515 karoor maraa gross moneyga, 450 karoorna wuu gaaray lacagta nadiifka ah. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 700 karoor kusii dhawaya. Marka Prabhas first clean movie all India helay tan iyo Bahubali 2 ugu dambeysay 2017 ugu dambeysay. Prabhas inuu la imaaday hit filim gobol kasta ka noqday. Ninkan haddee culayska uu ximbaarsan yahay atoore ximbaarsan ma jirto. Filim kasta uu keeno luqad kasta lacag waaliya lagu gataa, waana pan India movie. Saaho oo kaleeta af Hindiga hit uu ka ahay, Telugu kale adiga wuxuu ka ahaa filim guuleystay. Adipurush iyo Radhe Shyamna burbur waa adios Baracos oo kuwaas meel ku fiicnaya ma jirto. Salaar afindiga hit uu ahay, Telugu iyo all language markii la dhahana semi hit uu ahaa, saaxiibayaal. Laakiin universal hit hadda wuxuu helay Kalkii uu ka helay oo luqad kasta lagu daawada hit ka noqday. Saa darteed marka waa for the first movie tan iyo Bahubali 2 2017 oo all India business filimkan lacagtiisa uu soo celinayo, gobol kasta iyo luqad kastoo lagu daawadana hit u noqday waa Kalki. Marka Kalki wax yar ma ahan, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino SS Rajamouli noloshiisa documentary laga sameynaya barta canka Netflix soo gelin doonaa bisha Agost. Waa directorkii RRR, Bahubali iyo Jini oo dhan sameeyay, blockbuster absm.
Documentarigan wuu dhamaaday, editing xitaa waa la dhammaystiray. Hadda waxaa leeyahay marka biographiga ama documentariga looga hadlaya ninka lagu magacaabo Rajamouli 2da Agosta lagu soo fasixi doonaa barta Netflix. Sidoo kale tani waxaa loo bixiyey Modern Master S Rajamouli. Maxaa ka taqaanin? Gabadha lagu magacaabo Anupama Chopra presenter ka noqon documentarigan oo ku wareysan doonto Rajamouli, James Cameron, Joe Russo, Karan Johar, shakhsiyaad badan oo saaxiibo dhow la ah, Prabhas, NTR, Rana Daggubati, Ram Charan ayaa laga wareysan doonaa S Rajamouli muxuu yahay, ninkii koonfur karkariye, Bollywoodka qaramsade, wareer galbeedka xataa dabcan cabsi geliyay, maadaama RRR Oscar uu qaatay. Waa nin tillaabsada meel kasta ee uu gaara magaciisa. Marka Modern Masterkan waa Rajamouli documentarigiisa aan sugan doonaa 2da Agoosto lasoo bandhigi doono iyo dabcan sida loo soo dhaweyn doono caalamka. Dhinaca kale, Junaid Khan, wiilka Aamir Khan, filimkiisii koowaad ee Maharaja 22 dal hit ka noqday barta Netflix. 5.3 milyan oo views ayuu sameeyey toddobaadkiisa labaad, wadarta guudna 10 million views ayuu ka tilaabay. Wuxuuna qayb ka yahay filmadan Ingiriishka ah ee lagu daawasho badan yahay 22 dal oo kala duwan. Saa darteed marka Junaid Khan aada ugu faraxsan uu leeyahay filimkeeya koowaad in soo dhawaanan caadiyan uu helo, 2 toddobaadna top 10 uusan ka degeen barta Netflix. Ninka lagu magacaabo Siddharth B Malhotra filimkan director ka ahay. Jaideep Ahlawat wuxuu ku matalayay Hinduuga iyo mandarka haystay awoodda badnaay. Wiilkan wuxuu ah journalist banaanka soo dhigay ceebaha uu ku dhaqmo ninkaas ee mandarka haysto. Gabadha lagu magacaaba Sharvari ku jirta iyo Shalini Pandey oo kaalimahooda qaateen. Maharaj marka fariintiisa aada loo ammaanay, haddana wuxuu noqday marka film hit ka noqday barta Netflix. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka wiilka filimka Munjya kusoo caanbaxay lagu magacaabo Abhay Verma. Wuxuu leeyahay sanadka hor waxaa iska diiday filimkii Agastya, filimka iraade The Archies oo lagu soo caanbixiyey gabadha Shah Rukh Khan, Suhana Khan, Khushi Kapoor, gabadha Sridevi, Agastya Nandan wiilku Amitabh Bachchan awow u yahay, kuwaasa lagu dhex darrabay. Cunigan wuu iska diiday filimka, sida hadda Times of India uu sheegay. Wuxuu dhahdaan filimkaas soo geli lahay Abhay Verma aqoonsi ma heleen, cid sheegi lahayd male, sababta gabadha Shah Rukh Khan iyo gabadha Sridevi iyo Amitabh Bachchan wiil awow u yahay filin ay ku jiraan spotlightka ayagaa qaadanaya. Marka waa iska diidu dhahay. Nasiib wanaag hadda Munjya kusoo caanbaxay. Wuxuu leeyahay sida liu amaana ma malay kartiin, aada ugu faraxsan uu leeyahay in dabcan doorkayga laygu ammaanay, kaalinteyda aan qaatay. Xitaa Abhay Verma filimkii Family Man 2 ku jira, Manoj baa iskalaha, OTT laga daawaday. That movie waa lagu ammaan, laakiin doora doora filimkaas lah. Laakiin hadda markuu Munjya sameeyey, atoore koowaad ka noqday, Sharvari wagaha la sameysay, wiilka waa u kala kacdo. Marka wuxuu leeyahay inaan iska diida filimkaas oo ku saxsanaada Archie, sababtoo qoys dhan oo Bollywoodka laga yaqaan ilmahooda film ay ku jiraan, ani cid sheegi lahayd ma lahu dhah. Marka tartiibteedan u diiday filimka, go-aankii uu gaarana wiilkan hadda kuma khasaaran, uu ku saxsan yahay. Munjya ayaa dabcan lagu ammaanay, waana u kala kacday. Hadda filmo kala duwan uu hela Abhay Verma. Welcome to Bollywood aan leenahay. Dhinaca kale, saaxib yaal, ciwaanada soo qaadan karna waxaa qeybka ee Salman Khan Vicky Kaushal ammaanay kadib markii heeska Tauba Tauba uu daawaday oo ku jirto filimka Bad News oo toddobaadka hore goosgoos laga soo bandhigay kala kacsan. Heeska filimkana si aan caadihina loo ammaanay. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 19-ka ee bishan July soo bixi doonaa. Salman Khan, Hrithik Roshan, shakhsiyaad kale daansiga Vicky Kaushal ammaaneen, laakiin Hindidan angalka waxay kasoo gelinayaan ay leeyihiin Salman Khan extc hore ninka u dhaxdo ayuu ammaanay. Marka Salman Khan waxaas ma kala jecel Katrina Kaif, asiga waqtiga waa iyaan waa isla socdeen, waa kala hareen. Ranbir Kapoor xitaa kaga dambeeyay saaxiibo noqotay, saaxiib la noqotay, kadib la Vicky Kaushal uu guursado. Marka asigana Kat aad u tixgeliyaa tan iyo markii ay kala tageen kadib imise shaqay qabteen, sidai saaxiib u yihiin, you can't imagine. Marka saygeedana aad ugu ammaanay baraha bulshada. Wuxuu dhahay daansigaa sameysay innaba caadi maahan, great movies uu dhahay, aad iyo aad aan kaga helo uu dhahay dhaqaaqa sameysay stepiska song. Wuxuu dhahay heeska looking good, si fiican u fiican tahay, best wishes, wax ugu wanaagsan aan ku rajinaa Salman Khan dhahay. Vicky Kaushalna wuxuu dhahay so sweet uu dhahay Salman sir, inaan adi camal waxaas kaa maqla wax ka macaan male camal, wax ka fiican male. Thank you so much, aada u mahadsantay, this means so much to me, wax weyna ii tahu dhahay Sallu oo isoo amaanaa iyo tiimka oo idil. Wuxuu dhahay wax weyna u tahu dhahay, mudan waa mahadsantahay. Marka Salman Khan u kala kiciyay Vicky Kaushal, Tauba Taubana wuu cimaamada heeskaas oo baryahan ciwaanada haysato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka ee markii aan fadhino ee dhanka waxaan u jeedaa Suriya 44 jadwal xasaasiyo hadda soo gabagabay. Kartik Subbaraj uu qabta shaarbahan dheer kaa keena labada gees ka soo baxay iyo shaarba dhuduu kuu sameynaa gees kaga dhigan shaarbihi Hitler camal. Marka Suriya retro look waaye, wuxuu egyahay toddobaatamaadka sideetamaadka, gangster waa filimkan. Kartik Subbaraj dhankaasi Ooty ayuu tiimka u wadi doonaa kadib markii Tamil Nadu iyo Chennai iyo meelo kala duwan jadwal muhiim lagu soo duubay. Surya filimkan wuxuu ballan qaaday Abriil ama May xilliga summerka in la daawan doono.
Muddo bil ayuu duubaya hadda, kadibna Ooty uu dhaqaaqi doonaa. Suriya 44na mid kamid aflaanta uu ku xarakeenayo, xitaa Jeethu George oo Malayalamka laga dambeeya door muhiima ku leh. Kartik Subbaraj adiga waxbaa ka cabsan ninkan, waxaa waaye fariin laguma gaara. Jayarama xitaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jirta Pooja Hegde, atirisho koowaad ka ah. Waa lasugu imaaday filimkan adiga hadda Ooty loo sharaacday. Qorshaha wuxuu yahay, wuxuu rabaa Suriya Agosti meelahaas inuu dhamaystira filimkan oo sanadka dambe usoo baxo, kadibna mashaariic kale uu guda galo. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Ravi Teja lagu camirtay, 56 jir waaye, gabar oo 25 jir uu dabcan garbaha ka galay, naqaska uu ku celinayo, xoogaa u ursanaya heeska ku jirto filimka Mr Bachchan oo Harish Shankar dabcan director ka yahay, shaqadiis lasoo gabagabay, heesihiisa muusigada lasoo wadaa. Marka muusig jeceel waxaasa lasoo bandhigay muuqaal oo shalay ahay Devi Sri Prasad muusigada garaacay. Waxaa Ravi Teja waxaa la gabadhan ka sikaalay 56 sana jirta, iyadana 25 sano kala baraa ka weyntaa leeyahay. Bhagyashree Borse filimkani kusoo caanbaxaysaa. Odaga marka awal gabdhaha geesu ka mari jiray, markaa ma aqaan, laakiin caadi ugu soo dhawaaday heeskan. Waxaa leeyahay marka waxay u egtay Ravi Teja gabar uu dhali karo ayuu romantic on screen kula sameeyaa. Marka xoogaa odaga waa lagu camirtay, laakiin koonfur maxaa Ravi Teja laga rabaa? Jeestoole oo timihii ka hadeenaabo Shruti Haasan hadda film la soo wado, Chiranjeevi gabdho dhali kara film la sameeyo Shruti Haasan. Marka bilaasha Ravi Teja lagu maadeysana mahane, nimankaasaaba ka daran saaxiib yaal ka warqabno. War barnaamijkan intaasuu nooga intaas idinka soo gaarsiinaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.